Suldaan Sabayste oo loogu hanjabay in la xidho waa kow. Ninka la yidhaha Mubaarak Iiraani oo weli maxbuusa oo laga been abuurtay oo dembigii laga galay la rabo in la debdemiyo. Sida oo kale nin kale oo isna Habar Awala oo isna ku xidhan CID da muddo bila inta layskaga haystay ee meeshaa sirdoonka oo uu ninkaa Mubaarak Iiraani maanta haystaa uu iska haystay oo la yidhaha Gadhyar, oo isna markii muddo layska haystay layidhi iska soco. Sida oo kale waxaan idiin hayaa qaabkii Mubaarak Iiraani iyo xaqiiqada dhabta ah ee loola dhaqmay iyo kibirkii loola tegay iyo haddii aanad ogeyn sidii ninkaa loola dhaqmay. Okay, barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii si ay xaqiiqadu u gaadho oo qarankan la rabo in la dumiyo ee la rabo in beeshii Habar Awal laga dhigto meel lagu dumiyo, la dagaalgeliyo ayaan doonaynaa inaan barnaamijkan kaga hadalno. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada, meel fog gaadhsii, kuna soo biir baraheena bulsho sida Facebook, YouTube iyo TikTokba. Suldaan Sabayste waad ogeydeen markii uu hadlay inuu kaga gariiriyo ilaa masaajidadii khudbadii Jimcaha looga soo jawaabay. Haddaba suldaanka iyo xadhiggiisii qaabka loo xidhayo iyo waxaan waynu ka hadli doonaa iyo sababta keentay in xilligan loogu hanjabo xadhig. Halkaa ii yara dhig. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo nin kale oo isna la yidhaahda Gadhyar oo isna la iskaga haystay CID da oo isna Habar Awala. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Mubaarak Iiraani haddii aanad ogeyn. Intaynaan arintaa Gadhyar ee ninkaa kale ee aanay dadku ogeyn ee kibirka lagu haystay aynaan gelin, waxaan ka hadli doonaa Mubaarak Iiraani. Mubaarak Iiraani shil buu galay. Shil ma ahayne, yacni waxaweye gabadh buu ku dhuftay gaadhi. Gabadhu inkastoo aanay inantaasi wax weyn qabin, dhaawac muujin buu u doonayey. Nin taraafikada ah ayaa si kibira ula dhaqmay oo markaasi ku yidhi waad xidhan tahay. Isna wuxuu ku yidhi adeer darajaan leeyahay, maadaamaan ahay sarkaal laba xidig la-ana, waxaan ku xidhnaan karaa uun meesha keliyaati waa xaruntayda. Sida saraakiisha inta badanna mid ogsoonow, saraakiisha iyo xarumaha, hadduu booliis yahay qofka booliska meeshiisu ma lagu xidhaa, waxaa loo diidaa dhaqdhaqaaqa iyo inuu baxo oo keliyaata, laakiin telefoonka iyo waxyaabaha kale lagama xanibo. Ma jiro sarkaal booliisa ama military oo intuu booliis iska qabsado ama sirdoonku iska qabsado meel iskaga xidho. Horta midaasi ogow. Sharcigay baalmarayeen oo waxay doonayeen inay CID meesha la yidhaha taraafikada iskaga xidhaan. Sina wuxuu yihi war gabadhii heshiis baanu nahay, dhaawac miijin baan doonaya, inanta horta dhakhtarkaan gee ii gooya. Ninka markaa wuxuu la hadlay ninka la yidhaahdo Maxamed Cali oo ah taliyaha taraafikada ee aagga galbeed. Ninkaasina waa nin Garxajis oo ciidagala ah, taliyaha aagga galbeed ee Hargeysay qeybta taraafikadu haystaa. Ninkaasuu la hadlay. Ninkaa markii uu la hadlay wuxuu ku yidhi madaxa ka toogo ninka iswalwaalaya ee sidaa leh. Kadib buu xabadda ku riday. Markaa ninkana isna waa nin sargaal oo hubaysan, xabad buu isna ku riday. Mid kale oo waashmaana ayaa isna la soo baxay qori. Ninkii markaa xabadaa la isweydaarsaday oo reeri gabadhii buu dhaawac muujintii buu u qaaday, meeshii buu geeyey, dhakhtarkii buu geeyey, wuu soo noqday, meeshii buu isku xidhay xaruntiisii. Halkii xaruntii sirdoonka lagaga xidhi lahaa waa la qaado, CID da la geeyey. CID da qof sirdoona inta la qaado lama soo baadhay CID da, waayo iyagaaba sirdoonkiiya. CID dii maxkamad baa la isla geeyey. Ninkii waa la dhameeyey hawshoodii. Waxaa lagu yidhi wax dembiye ma lihid, hawshii waa la dhammaystiray, iska tag baa lagu yidhi. Ninka haddaba sirdoonka haysta ee Jaamac ee Sambuul ayaa ninkan xidhay, waxaana adeegsaday ninka la yidhaahdo Mustafa Nigeri oo ah isna nin Garxajisoo ciidagala ah, isaga oo ninkaasina ay isku xidhan yihiin taliyaha aagga galbeed iyo dhammaan gruubkaasoo dhan iyo ayay waxay adeegsadeen ninkan Sambuur ee la yidhaahdo Jaamac. Iyadoo hawshii la dhameeyey oon waxba lagu haysan oo labadii ninba la sii daayey ayaa la iskaga xidhay CID sirdoonka. Waxaana loo jaray 14 cisho oo ah anshax marin oo la iskaga kibray oon sharci ahayn.
Oo dembigiisii la dhameeyey. Haddii aad 14-kan cisho ku haynayso, maxaad ugu haynaysay marka hore CID da ugu gudbisay? Arrintaasaa markaa la yaab noqotay. Almuhim, ninkii sidaasaa horta loo qabsaday, loo afduubay. Waxyaabahan markaasuu yimid jirdilka iyo seelaynta iyo sawiradii soo baxeen. Already ninkaasi oo halkaasi hawshaasi ay ku jirto ayaa horey waxaa jirtay ninka Gadhyar la yidhaahdo ayaa waxaa loo haystay. Ninka Gadhyar la yidhaahdaa isna waa nin Habarawala oo Sacad Muuse ah oo bahgoba ah, waana sargaal laba xidigla oo sidan oo kale ah. Gadhyar waxaa lagu yidhi, waxaad bixisay dadkii shaqaalihii sirdoonka ee soo baxday, Muuse Biixi gruubkiisana waad isku dhadhaweyneen, waxbaa ku soo galay, sida Muuse Biixi baad u urasaayod u eeg tahay, waad xidhan tahay. Waa la baadhay, telefoonadiisii baa la baadhay, wax kastaa lagu sameeyey, meel kastaa la eegay, ninkaa waa laga waayey waxba. Bil markii uu iska xidhnaa ayaa lagu yidhi, iska tag. Adduunka marka qof sargaala sidaasoo kale loogu galo, waxaa la siiyaa magdhow iyo lacag lagu bogsiinayo dembigaa qaladka loogu qaaday. Adduunka miyaad aragtay qof inta la iska xidho hadhowna lagu yidhaa dembigii baa lagu qalad, waa in magdhow la siiyo? Kadib ninkaasna Garyarna sidaasoo kale lagu sameeyey. Okay, haddaba Suldaan Sabayste muxuu ka hadloo lagu haystaa? Wuxuu ka hadloo lagu haystaa inuu yidhi bacadkaad u dhigtay nimankii Habar Awaloo 140 qof baad bannaanka soo dhigtay. Waa runtii. Wuxuu ka hadlay saraakiisha madaxtooyada joogtay ee la argay, ma beentiiba? Maya. Wuxuu ka hadlay Garyar iyo Mubaarig Iiraani, ma beentiiba? Waa maya. Intuba waa runtii. Suldaan Sabayste markaa haddii la leeyahay maxaad runta ugu sheegaysaa aad xuquuqda dadkaad suldaanka u tahay uga hadlaysaa, anu ma garanayo. Okay, waxay noqotay haddaba Suldaan Sabayste maxaa lagu soo daayey? Waxaa lagu soo daayey wax alle iyo wixii dowladda Wadani taageeri jiray ee jin dagaagay ahaa ee cid kasta lahaa ee nimankaa maxay odhan jireen berigii GT Garxajiska ama dadka mucaaridka, waxay ku odhan jireen dadka reerkooga ee dowladda u shaqeeya jin dagaagay iyo digsaagato. Okay, bal haddaan tiiba maanta Wadani ku idhaahdo, wasiiradii uu magacowday Wadani lagu daray, xildhibaano lamida lagu daray, salaadiin iyaga u adeego taageersan, ganacsato, waxaasoo dhan baa horta ninkii Suldaan Sabayste lagu soo daayey. Suldaan Sabayste waa ninka ugu taageerada ugu badan beesha Habar Awal haysta. Diid ama yeel, ama aday ku taalla haddaad diido ama yeel, Suldaan Sabayste waa suldaanka haysta taageerada aqlabiyadda beesha Habar Awal. Walaa Suldaan Xasan baan haysan, walaa wasiir Wadani uu magacaabay baan haysan, walaa ganacsadaan haysan, walaa cid kalaan haysan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore ninkii garab istaagay weeyi, halka Suldaan Xasan oo u tegey ninkii ku lahaa shalay toole Jigjigeer bay hablahaagu isu qaawiyaan, ninkii wax kasta ku sameynayay ayuu tegey, codkiisaa siiyey, way la noqotay, kuma haysano. Laakiin Suldaan Sabayste wuxuu haystaa aqlabiyadda beesha Habarawal, waana ninka mas-uuliyaddaasi maanta ay ka go'do. Halka uu siidhiga u afuufunbaa loo afuufaya. Haddii maanta haddaba la xidho magaalada Hargeysa iyo goboladaasi Somaliland ee Saaxil leh, ee galbeedka Hargeysa leh, ee Gabiley leh, ee intaasoo dhan leh, ee madaxtooyadii ku taallo, ee baarlamaankii ku yaallo, ee meel kastii ku yaalla, haddii mudaharaada ay isqabsadaan, hadhow toolo dowladda iyo dadku isku dhicin. Suldaan Sabayste maanta inama yaryar oo shalay toolo wanted ka ahaa dowladdii hore oo aarsanayo ciilqabayaala ayaa u hanjabaya. Ma aha, laakiin kaas ninka loo hanjabayaa Suldaan Sabayste ma aha. Hargeysiyey gariirin ilmaadeerayaalo, waxaan uga digayaa Cabdiraxmaan Cirow, yaan dhiiqo cagaha laguu gelin, iska jir arrintaa, ka digtoonow adeerow, yeyna kulu goyn inamada yaryar ee Wasiir Khadar ugu horeeyo iyo kuwa beesha Habar Awale loo soo adeegsanayo ee wasiir arrimo gudeed leh, ee taliyo ciidan leh, ee wasiir maaliyadeed leh, ee cid kasta leh.
Ee beeshiisa ah iyo wasiirka ay isku haybta yihiinba. Barnaamijka iga sheergareeya, dowladdaasi yayna ku degdegin. Suldaanka guud ee beesha Habar Awal, Suldaan Sabayste, aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya.